Hay'adda Qatar Charity oo daahfurtay mashruuca caafimaad sanadka 2026-ka 2027-ka lagu caawinayo bulshada ugu baahida badan Soomaaliya. Hay'adda Qatar Charity ayaa dalka Soomaaliya ka daahfurtay barnaamij caafimaad oo aada u baaxad weyn, kaasi oo lagu badbaadinayo nolosha ku dhow 50,000 oo qof oo danta yara sanadkan 2026-ka. Hindisahan oo ka kooban sagaal barnaamij oo waaweyn iyo 48 mashruuc oo caafimaad ah ayaa loogu talagalay in adeegyo daryeel oo lacag la'aan ah lagu gaarsiiyo qoysas danta yar iyo dad tabaalaysan oo ku sugan gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya, si kor loogu qaado helitaanka adeeg caafimaad oo tayo leh. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daahfuray sidoo kalena ka hadlay Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Aljanaaxi, agaasimaha waaxda howlgallada horumarineed ee Qatar Charity, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in adeegyo la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed, isagoona xusay inay ballaarin doonaan adeegyadooda caafimaad iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inay garab qaban doonaan shacabka tabaalaysan iyo kuwa nugul ee Soomaaliya.
واليوم لا ندشن مشاريع صحية فحسب، بل نترجم ثقة المحسنين إلى أثر ملموس يلامس حياة آلاف الأطفال والنساء والأسر من خلال برامج علاجية ووقائية تسهم في إنقاذ الأرواح وتحسين جودة الحياة وتعزيز التنمية الصحية المستدامة. وتنطلق هذه المبادرات من إيمان قطر الخيرية بأن الصحة حق إنساني وأحد أهم ركائز التنمية والاستقرار، ولذلك نواصل العمل مع شركائنا في التنفيذ لتنفيذ برامج صحية نوعية تستهدف الفئات الأكثر احتياجا. ويشمل برنامجنا اليوم تدشين أكبر مبادرة لعلاج سوء التغذية في الصومال، والتي تستهدف الأطفال المصابين بسوء التغذية الحادة من خلال خدمات التغذية العلاجية والوقائية في عدد من الأقاليم الصومالية. كما نواصل تنفيذ مبادرة القلوب الرحيمة لعلاج الأطفال المصابين بالتشوهات الخلقية في القلب، ومبادرة إبصار لمكافحة العمى واستعادة نعمة البصر.
Dhanka kale waxaa kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda mas'uuliyiin kala duwan ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Qatar Charity ay garab istaagto dadka Soomaaliyeed, iyagoona ay sheegeen in Qatar Charity ay wax badan ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena ay ku sheegeen hay'addan inay tahay hay'ad u gargaarta bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ugu mahadceliyey doorkooda ku aadan gargaarka bini'aadanimo iyo sidoo kale qaliinada ay wadnaha ay ugu sameynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Oo ugu daran dhinaca wadnaha oo ah muhiimna u ah projectyada hadda soo socdo la sheegayo in muxuu ahaa qaliinka wadnaha lagu furo inay keenayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay maxay ahayd mar kasto muxuu ahaa qaliimo kala duwan ay qabtaan oo indhaha ay ku jiraan, ilmaha nafaqa daradooda, wax badan oo muxuu ahaa ay u baahan yahay waddanka ayay naga caawiyaan dhinaca caafimaadka. Waxaan leeyahay Qatar Charity iyo Qatar Red Crescent hadda fadhiyaan iyo Qatar Government ugu mahad celinayno.
Sii adkeeyo ballanqaadii wasiiradda ay sheegto ay ahayd inaan adkeyn doono annagana ka wasaarad ahaan la shaqeynta hay'adda Qatar Charity iyo guud ahaan yacni dadka nagala shaqeeyo in naga caawiyaan horumarinta caafimaadka ay hiigsanayn, oo ah in qof walbo, in qof kasta oo muxuu ahaa dalka gudihiisa jooga oo helo adeeg caafimaad.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo hay'adda Qatar Charity, yacni dowrka ay ku leedahay dhammaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir. Hay'adda Qatar Charity gobolka Banaadir waxay kala shaqeeyeen xarumo badan, kuwa la dayactiray iyo kuwa la dhisay. Mashruuca ugu weyn ee aan meeshaan ka xusi karnaa maanta ee hay'adda Qatar Charity ee gobolka Banaadir ay ka wada shaqeeyeen waa warehouse-kii Agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir.
جمعية القدر الخيرية أو دولة القدر الخيرية لا يخفى على أحد الجهود التي تبذلها في كل مكان في العالم، وخاصة في إفريقيا وبالأخص في الصومال. تقريبا كما موجود في الجدول أو في الكتيب الذي عندنا الآن وصلت 18 عاما، و18 عاما كما قيل أنها تقرب إلى 20 عاما، ونقول لهم جزاكم الله خيرا.
في السنتين الماضيتين، ويعني تأثرت كثيرا لما وجدت ورأيت اثنين من مرضاي الذين استفادوا من هذه المبادرة الطيبة. وتجمع
للعمل الإنساني للمؤسسات القطرية في قطر، فهذه صراحة شهادة نشهد بها لقطر الخيرية، وبإذن الله تعالى إحنا كمؤسسات قطرية سنسعى إن شاء الله جاهدين في إننا نحاول قدر المستطاع إننا نساهم في تقديم العمليات الإنسانية التي تخدم المجتمع الصومالي إن شاء الله بشكل كبير.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay dadkii ka faa'iideystay qaliinada wadnaha oo ay bixisay hay'adda Qatar Charity xafiiskeeda ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen inay ka faa'iideysteen islamarkaana mar labaad ay fursad u heleen nolol oo ay siisay hay'adda Qatar Charity.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا طفلة صغيرة ولد وأنا أعاني من مرض في قلبي. كانت كل أيام حياتي مليئة بالصعوبات والتحديات، لكن بفضل لطف الأطباء وتفانيهم وكرمهم كبير الذين أجروا لي عملية جراحة القلب مجانا دون أي تكلفة، حصلت على فرصة ثانية للحياة.
Cabaas Aweys Cuthmaan oo ku dhashay degana degmada Afgooye. Waxaan ka mid ahaa dadkii la dhibanaa cudurka wadnaha. Alxamdulilah, waxaan la kulmay mu'asasada Khadar Alkhayriya. Ayaga ayaa ii fidisay deeq caafimaad oo khaliin ah, khaliinkaasoo alxamdulilah lagu guuleystay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xiray agaasimaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, isagoona sheegay in Qatar Charity ay wax badan u qabatay ummadda Soomaaliya, sidoo kalena ay u sii qaban doonto, isagoona sheegay in Qatar Charity looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan si ay u ballaariso adeegyadeeda aasaasiga ah, isagoona sheegay in sanadka soo socda ay qaban doonaan howlgallo aad u ballaaran oo dhanka caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah bulshada.
Inta badan waxaan raadinaa adeegyada aysan si fudud loogu helin si bilaash ah, adeegyada caafimaadka ee helistooda ay ku adag tahay dadka aanan awoodi karin inay adeega caafimaadka iibsadaan. Laga yaabaa hay'aduhu in xoogga la saaro MCHyadu inay shaqeeyaan. Dabcan waa loo baahan yahay inay MCHyadu shaqeeyaan, laakiin haddana waxaa jira adeegyo asaasi ah oo secondary ah oo baahi badan loo qabo, dadkuna aysan awoodi karin. Marka halkaas ayaan isleenahay inay tahay meesha mudnaanta leh.